Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay wasiir cusub oo ka mid noqon doona golihiisa wasiirada maamul goboleedka Puntland kadib wareegto uu soo saaray. Siciid Deni ayaa xilka wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland waxa uu u magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka dhawaajiyey wareegtadani uu ku magacaabay wasiirka cusub ee amniga in uu kala tashtay ku-xigeenkiisa, kadibna uu u fiiriyey kartidiisa iyo aqoonta iyo waayo aragnimo shaqo ee uu leeyahay wasiirkan cusub ee amniga ee maamul goboleedka Puntland. Wareegtada ayaa waxa ay u qorneyd sida tan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 43, kuna asteysan taariikhda 11-ka bisha Oktoobar sanada 2023, kuna saabsan magacaabidda, ayaa lagu yiri wareegtada ay shaacisay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Qoraalka ayaa intaasi waxa uu ku sii daray: madaxweynaha markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markii uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markii uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, waxa uu xeeriyey in Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin loo magacaabo wasiirka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale dikreetadani ayaa waxaa lagu xusay inay dhaqan galayso islamarkaana ay si rasmi ah u shaqayn doonto kadib markii uu saxiixo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin oo loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu bedeli doonaa wasiir Cabdisamed oo hore u ahaa wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana xilka laga qaaday bishii Juun sanada 2023. Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin ayaa waxa uu bedeli doonaa wasiirkii hore ee amniga Mudane Cabdisamed oo uu xilka ka qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni bisha Juun sanada 2023. Magacaabistani ayaa waxa ay imaanaysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay xiisad xooggani ka dhalatay muranka dhanka doorashada ah ee ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Garowe oo ay haatan ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ay halkaasi ka wadaan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.